Maareeyaha hay-adda waddooyinka ayaa ka qayb galay xarun cusub oo loo sameeyey macdarka baabuurta Xandulle, oo hore xaruntiisii u ahayd agagaarka xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadoo hadda xarunta cusub laga dhisay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka Sacadadiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macdarkani, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen.
Inaannu ka soo guurnay halkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta agteeda, oonu u soo guurnay jidka weyn ee galbeedka magaalada Hargeysa u baxa, intaadan gaadhin buurta kala jeexan ayaanu u soo gurno. Dadka saa waanu ogeysiinaynaa, waanu ku wargelinaynaa. Taasi waa qodob. Ta kale labaad, waxaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo bulshada ah. Bulshada waxaanu ugu bushaaraynaynaa geeska Afrika iyo Somalilandba inaanu safarro cusub keennay oo gaadiidka noocyadiisa kala duwana, isla markaana aanu soo kordhinay adeegyo kale oo kale ah qaybta mechanicalka iyo usir spare partka, labadaba aanu soo kordhinay. Qaybta mechanicalku waxay faa'iido badan u tahay bulshada. Waxaananu bixinaynaa warranty waxa la idhaha ama guaranteeka 6 months gaadhigaanu annagu iibinay eenu test garayno, oo warranty waxaanu siinaynaa ay ku qoran tahay "Tested by Xandulla Motors", insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii furitaanka macdarkani.
Baabuurta ganacsigoodu dunida marka heer caalami loo eego waxay kaga jiraan, haddii ay tahay dhulka iyo cirka iyo badda, dhaqaalaha waddan kasta waxay kaga jiraan heer saamayntiisa leh. Innaga gaar ahaan markaad eegtid gobolladeenna, inta gobol aynu ka koobannahay, waxaa isku keen xidhaa waxa weeyaan gaadiidka weeyaan.
Ganacsade Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaan ku bogaadinayaa barnaamijka cusub ee uu halkan ka sheegay ee uu soo kordhiyey ee ahaa inay garantiin u samayn doonaan dadka gaadiidka ka iibsada, kaasi oo ah muddo 6 bilooda. Waa barnaamij cusub oo ah in lagu soo dhiirado dadka ku xidhan macradkuna ay aad ula socdaan.
Ugu dambeyntii maareeyaha hay-adda waddooyinka oo goobtaasi kormeeray ayaa isaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Ogtihiin wadooyinkeenu waxa weeye saddex qaybood bay ka kooban yihiin: wadooyinka isku xidhaa, haddii Alla ku roon yahay, magaalooyinka, iyo wadooyinka la yidhahdo urban townska, iyo mataqaanaa iyo wadooyinka gravelka ee miyiga. Magaalada inta badan baabuurta ay keena, baabuurta waxay aad iyo aad ugu badan tahay magaalooyinka ay ugu badan tahay. Waxaa hadda muhiima in loo soo jeesto oo dee la dayactiro oo wadooyin la dhiso, waayo gaadiidkeenu mataqaanaa ma fiicnaanaya haddii uu heli waayo waddo wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Waxaan ka mid ahaa customerskii. Dhinaca kalena waxa weye nationalna dee wadooyinkii iyo gaadiidkii baa nahay oo wax isku xidhan weeyaan, noloshoodii iyo shaqadoodii baa nahay. Biidnillahi tacaala waxaan rajaynaynaa guul. Waxyaabaha aad ku soo darteen, ama farsamo ha noqoto ama qaabka mataqaanaa, waa qaab tartana oo qof walba inuu wax soo kordhiyo si uu uga soo jiito dadka kale, oo aad iyo aad baan qodobkaana usoo dhaweynaya. Horena waa loo sheegay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.